Informationka laysoo gudbiyey ma ka filanaynin. Dhulbahanta ayaa ilmay habar u yihiin la silcinaya. Never ever iguma soo dhicin hal habeen. See ku dhici kartaa? Ma sheegi kartiin ra'sc? Waad wada ogtihiin lay dhehe, saqiiri kabiina wada ogtihiin, waana ka wada aamusteen maaho. Anaa ka aamusaynin, anaana ilmaha soo saaray. Maxaa la qaadi karaa marka? Hawiya, Daarooda, maxaa iga qaadi kartiin? Aniga iska ooya ooya darbiyaha jiibta. Markaan video shubada Soomaali usoo saaro, ayagaa qarracmi doonee. See ku dhici kartaa? Ifahansiya. Shalay bay ahayd inaan cunug soo saarnay, daraad ahayd gabar kale inaan soo saarnay. Abtiyaasha hooyadaa maga gabadhi ma xasuustiin Sweden aan keenayni? Gabadhi yareed oon Sweden keena ma xasuusatiin? Tii yarada Sweden aan keenay kiina. Wacalaykum salaam. Waxa saa u galaa hooyada Muqdisho joogta ka sheekay. Habarti dhashaa Muqdisho joogtay. Habraha qaar ma sixiran yihiin? Habraha qaar ma sixiran yihiin? Mii sheegi kartiin habraha qaar ma sixiran yihiin? Balaaya inka qaaday oo ilma maba aheenba, ilmo inaad dhashaanba idinka dhanba. Horto dadka qaar ani waa idiin sheegay, Allahu subxaanahu watacaala suu iiga adag yahay inkiiga adkahay. Naagti qurba joogto oo ilmo silcisa, rabulkacba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isim baan ku maray, ilmaha waa kaa qaadaa. Gey Soomaaliya. Ani ma ogi maaho, ani ma ogi. Maalinta cunug Soomaaliya iga soo wuxuu igu dhaha, "Habar yar, dhaqan celis halayge, waa rafaasanahay," waa soo saaraa. Adigana kuuma daba fadhi, ayeydaan uma daba fadhi. Baastarada habarta masiibada ilmaha celisa iyo odiga masiibka ilmaha silcina celiya ilmaha. Boqolaal baa aqaanaa Soomaali ah ilmaha cishata u raaxayso. Kaala arag, walaalahay waxay degan yihiin, maxaa lagu dhahay, isheeg, Garasbaaley ee guri villa ka dhisatay. Xalay la hadlaya wiilasha kameerad PlayStation ay dheelaayeen. Waryaa, Ingiriiska soo socotiin miya? Maxaa kasoo doonayna Ingiriiska annaga? Uf. We enjoy the life here. Diidan. Kuwii rayn waxay joogaan, ii sheeg, Muqdisho. Kuwii kale waxay they enjoy the life. Ma ilmaha saa ugu raaxaysaan? Ilmana uma raaxayn taqaanaan, ilmaha waa dayacdaan. Kulli ma ah, inta xun baan ka hadlaa. Dadka wanaagsan, dadka wanaagsan ee daymanka ah ee ilmaha wanaajiya, khayr Allah idin siiya, qalbigan ka ogsooni. Laakiin habraha masiibada ah oo Ilaahay cirka kasoo tuuray ee aad u malaysid le ilmo inay cunaan, dhaqan kala aan lahayn, diin kala aan lahayn, wax kala ilmala inay silcisaan rabtaan adduun iyo aakhirada. Hadda saddex caruuraan haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Suga, telefoonkaana iska dambinaa, qofkaan isoo wacaaye ay soo wicin. Saddex caruuraan hayaa, wiil ka mid ah sihame kaasanayso dhow, wiil ka mid ah dhulkuu ku saqiya, dhulkuu ku socdaa. Dhulku ku socdaa, ka shekeey. Why wadan opportunity ha laga soo wadayaa? Maxaa ka faa'iiday? Wixii dhalaa haystaa ani. Waaba cunuga. I wish inaan waa idin tusiina videoyashaas, ballan waaya. Jag vet inte, det frågar inte mig. De är så sinnessjuka så det är inte klokt. Raalliqdo waa sig aan dhahay sigta, I don't know, wax maskaxda galaa maaha. I wish videogaas in aan soo dayn lahaa. Ma soo dayni karo for the security reason. Waa soo daynaa, laakiin an hana lay dhahaa, insha Allah biidn illahi kariim waa soo daynaa. Ani weji ma lihii hadda.
Maxaa ka faa'iidaysiin ilmaha inaa hoojistaan? Su-aashaas idin weydiina. War kalna waa idin haya. Yaa ree Sweden oo daawanaay? Hodho hodho hadal ma ahay dhahda himbirsiin islaanti maamaluuna ergaas kuwin kordaha ku ergaas laga dhexlay. Yaa ree Sweden oo daawanaay? Ha, iskoolada waa noola xirooyaa Sweden. Ni vet det, eller hur? Den 12 iskoolka waa la xiraa. 12-ka bisha marka la gaara, ilmahena studenti qaar qaadanayaan, iskooladaa la xiraa. Do you think inaa iska bixi kartid hurro vacation? Dadka tikidada jartaa u sheegayaa, airportka waa ladiin fadhiyaa. And I'm a very very proud dowladda Swedishka in ay horumarkaa samaysay, in airportada ladiin fariisto oo question mark ladin weydiiye. Hadda idinsii sheegaa, diyaaradaada si aysan kaaga tagin 7 hours, 7 hours iyo 6, 7 saac, 8 saac ka hor airportada taga. 4 saac ka hora tagi, waa lagu qabanaa, waa la futi bara, ilmaha la wareysanaa. And I'm a very proud it. Xataa idinsii sheegaa, 7 saac iyo 8 saac ka hor airportada taga. Waay ah waxaad laga arka waay ilmaha wadaysiin oo soo silcinaysiin. Do you think in maxaa lagu dhahaa Swedishka aysan ka warhayn? Do you think Swedishka inaysan anay daawanin? In aanay Swedishka la shaqay ma ogidin miya? Gaala la shaqaysa oo maxaa kala qabtaa anigu? Gaala waa kuwan baasabooradooda haysanay, guryahooda ku nool nahay. Ma gaal baa xun? Gaala idinka maxaa ka shaqaysiin? Keeraa ka shaqaysaa, naa gaalaa u shaqaysaa maho. Ha, boqoradda Abgal waa ku salaamayaa, queentayda. Iisag iyaha. Waxyar iisag, walaalayaalo, wax ma idiin sheegaa? Please sug, sug, waxyar ii suga, sug iya. Ha, ii suga. Ma lay maqlaa? Dadka amniga hayaa ila joogo, amniga haayo. Boqorada dumaashi macaan, soo dhawow. Okay, waraa idin hayaa, dhegaysto. Ilmaha aa celinaysiin jaala jareera waxaa samaynaysaa, maxaa la dhahaa, filterka so TikTok maxaa ku dhahaa, qoraalka filterka iga qaad. Waraa idin hayaa, ilmihiina do you think inaad iskala bixi kartiin Sweden? Hadda idin sii sheegaa, 6 hours ama 7 hours ka hor airportada taga. Dadka xanuunsan anmaba idaawan karaanba. Ilmahaaga in aa silci sidaa rabtaa kaa yeeli maayo. Swedenna waxaan leeyahay, jag är väldigt, väldigt, väldigt tacksam. Jag är väldigt, väldigt tacksam in aa horumarkaa samayseen. Guula ii tahay aniga, you don't understand? Guul bay ii tahay inta caruuraha u damqata, inta ilmaha silcisaa waa wada oynaysiin, aa leedihiin waxaa silcin jirteen weligiise, wax silcin jiray unbaa wax silcin jirteen. Kuwii wax guban jiray, ilmaha guban jiray waa wada oynaysiin. Kuwa ilmaha ammaanka ka heleena oo ilmahooda u dhihi jirna farxaday ku noocd wax ka qaadaysa mala, airportkaasaa ka degaysa abaayo. Meeshaa rabtin cunugaaga waa la aadaysa, laakiin futada farta lagaa gelina kow before you left. Intaadan diyaaradda korin waa lagu wareysanaa. Simple. Maxaa u diidaysa? Maxaa isku ogta adi? Maxaa isku og tahay? Waxaa isku og tahay ii sheeg. Haddaadan wax isku ogaan, maxaa la caytamaysaa, la ooynaysaa? Dhibaash adigaa ku taaban kara, adi boqoradaydaa tahay. Adi ilmaha dhasha anaa ku og meel alla zaciimaa imaada, boqorada ila dhalatay. Kaale zaciibo qurxey.
The Queen of UK ii timaaday, waa ku salaamayaa boqoradii la dhalatay. Fiiri, habrihiina maruufiyaan ay soo qorayaan. Ka waran dee hamuud ha saarina, suga please, suga, suga. Horta qofkaan anaa waxa ku sameyn anaa aqaana. Suga horta qofkaan, sug yaaha, anaa aqaana qofkani, sug, ha ii sug, ha fiiri. Waxaa rabtaa ilmo jirkaaga kasoo go-ay ee adiga aa dhashay in lagugu ilaaliyo. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Meesha ugu dambeysa horta maogtihin? Do you think you can be proud? Inaa proud att du kan inte vara stolt över dig själv. Maxaa lagu dhahaa? Adiga ma ahaan kartid proud, adiga you cannot be proud, iskuma ahaan kartid. Fiiri, hooyaa nahnaa leeda, hooyo, hooyoyna wada nahnaa leena, kuwa fiican kama hadlayna, kuwa xuna ka hadlaya. Dadkeena waalidiinta annaga, dadkeena hooyooyinka fiican kama hadlaya. Habraha masiibada waxay kule hooyaa ahay, cunuga 2 sac dusa wuxuu beerka ay xanuunaya, ma seexan kara, ma seexan kara, beerkii baa ay caruura ay ku leedahay. In la dilo oo la silciyo oo la baabi'iyo oo la hojiyo oo la rafaadi raalli baa ka tahay oo dhaqan cilis geysa see u seexatiin. Gabar yaraa habaru ah walaashay dhas waxay tiri, mataqaanaa, waxay tiraahday, su-aalaa ku weydiinaa habar yar, dadka waa 22, 23 years, waxay tiri dadka ilmaha wada Soomaaliya, mataqaana xitaa dadka ilmaha wadaayo Soomaaliya gaynaya soo u seexdaan. Ani hooyaday haddaa hal daqiiqa soo daaha way qaylini, maanta halkaan ay fadhidaa. Hadda waa naaga xanuunsan baan ku dhahay habar. Taada kale, do you think ilmaha say wallahi inaysan daawanin? Do you think say wallahi inaysan nagu xirnoon ay daawanin? Qaatiyaan baa laynka taagan yahay. Adduunyada Ilaahayna waa ku silciseen, aakhirana garan maayo waxa idin yeela. Ani horta kulli ma wada aha dadka truck driverkaas waan ku salaama, dadka wanaagsan ee daymanka ah ee dahabka ah ee Soomaali sharaf siiyey, Ilaahay sharaf siiyey ee Soomaalinimada iyo idinla halkaas aan ka salaama, qalbigin ka ogsooni. Hooyooyinka daymankan ka hadla ani waa kaa qaada soo dhow dhiiga. Laakiin islaamaha waalwaalan ee ilmihii silciyey, shaqaa idin taal. Hadda idin sheega, Sweden ma joogtaa? Ilmo ma silcisay? Ilmo ma baabi'isay? Ilmo ma cadaabtay? Elaboorka lagu sugaa bay markaa bixaysid. They gonna answer, you have to answer the question ee dowladda ku weydiisay. Simple. Inay horumarkaas Sweden samaysana waa horumaraan ku faraxsanahay. Du måste tänka på dina barn. Absolut, Aini. Det gör de inte, de flesta. De skiter i det. Thank you. Marwaa joogta. Marwaa hooyooyin, wallahi hooyooyin badan. Waraa idin hayaa. Waraa idin hayaa. Waxaa jira fiiriyaha, waxaa la leeyahay, si fiican u dhagaysto, dadka cusub ma aragta, dadka Soomaaliya ka imaada hadda 10kii sano, 15ka sano, ilmaha ma silciyaan inta badan, ilmaha ma silciyaan inta badan. Yaa ilma silci ma taqaana oo ilma baabi'iyo dadka? Wallahi statistic la sameey waaye, statistic la sameey waaye, waa research la sameey, statistic research aniga iyo dad la sameyno waaye. Dadka cusub ee wadanka soo galay 15ka sano ugu dambeeyey waa dad wada shaqaysta kow, waa dad iskoollo wada aada, waa dad indhaha gadgaduudan, waa dad derbiga dhaqdaa tira dhaqan shaqa aan ka faanaynin, waa isla weyneyn, waa dad wada shaqaysta. Khayr Allah idin siiya. Ana ma very proud inaan markaan gaalada horfariista igu dhahan dadka hana saan iyo saan iyo saan u eg. Dadkaas Soomaalida ah waa dad wada shaqaysta. Dadka soo galay, dadka lagu khasaaraa idiin sheegaa. Marka dadka 90ga soo galay ba'na ma noqonin, ta'na ma noqonin, waa 300 300 oo kiila, guryahay wada fadhiya, ma socon karaan xitaa, naftooda xitaa uma gargaarayaan. Laakiin dhibaatada jirtaa idin sheega, dadkiina cusub idinkana dhibaatada idin haysataa idin sheega. Cabsi aan jirin, cabsi aan jirin, cabsi baasa aan ku jirto. Aniga Sweden aan ka hadlayaa, wadamada kale kama hadlayo, walaa German, Yurubta ka hadlaya. Ani cabsi aan jirin ayaa aan ku jirto oo ah caruurta lagaa qaadana, cabsi ninkaa kugu cabsinaya, beerkaagaa banaanka yaalla, ilmiyaa lagaa qaadana, ninkiyaa ku dhahaya. Kuwa la duleystana way jiraan, kuwa la duleystay, la baabi'iyey. Adduunka intaan howl Soomaali usoo haayay, waxa igugu yaab ka badnaa weligay kama hadlin. Haddaan ka hadla dhagaysto, Adduunyada Ilaahay. Plastic surgery iskala daasha. Aniga maho yaa kuu sheegay? Adi mii qarxinaysa haddaan soo qalqalay? Adiba wadda war blog ahaya, blog ku saarna ummadda igu qarxinay waa soo qalqalaye. Waalan tahay adi, wejiga waa soo jiiday. Anigu ummadda u sheegin waalanta wuuna qarxinaa kan. Ani dhakhtarka ma ii turjumaanays? Ma qofku telefoonka igu ii turjumaanay? Ma aad bastar yahow, bastarka ah aan la kala jeedin. Hob waa ku salaamaya qashimaysta hatay aabaha la janneeyey. Waryaa ee qarxi ku dhe. Waraa idin hayaa, waraa idin hayaa, i dhagaysto. Waxaa adduunka maalinta waxa howl aan soo hay, waxa igu biyaa ku badnaa idin sheega. Adduunyada intaan joogay, adduunka intaan howl haayay, adduunyada Ilaahay intaan Soomaali ku dhex jiray. Hadda anigu 94 idaacad bilaab inaan ka shaqeeya. Idinka hadda igu aragteen 94 ma nooleed habartaa xitaa laba aroos, arooska hooyada baan ka shaqeyn jiray. 94 yaa noolaa oo 20 jir ahaa? No one. Wacalaykum assalaam. Hadda Deeqa meeshaana ku dhalataye, dad iPad qarxi lagu dhalay la sheekaysaa labaa aawo odayaashii ani islaamiya odayaasha la sheekay.